Waa nin Abgaale, waa nin Wacays Lacataaye. Xasan Sheekh waxaa leeyahay kor xisbiga JSP.
Hadhow casi hadhow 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 hadhow, tuuga tuuga hadhow.
Fadeexad iyo ceeb culus ayuu dhex taagan yahay xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Sida aad muuqaalka ka arki kartaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Ereyo laga xumaado isla markaasina u dhigma nacaybka shacabku ay u qabaan xisbiga JSP ayay ku xadaaqayaan shacabkani. Sida aad arki kartaan, waxaa muuqata in doorashada dalka ee qofii codka, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, keliya uu saameyn u yeelayo xisbiga JSP, islamarkaasina inta badan xisbiyada sameynaya ololaha doorashada uu yahay xisbiga JSP. Way jiraan xisbiyo kale oo iyagana ka qayb qaadanaya ololaha doorashada, balse sidaas uma qoto dheera xisbiyada kale. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa xisbiga JSP ku eedeeyey in doorashada gobolka Banaadir ka dhacaysa iyo doorashada qof iyo codka uu yahay mid uu qabsanayo hal xisbi. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago warbixin umuurahaasi ku saabsan iyo sidoo kale hadallada isa soo taraya ee ka soo yeeraya shacabka Soomaaliyeed ee aadka uga caraysan xisbiga JSP. Sida aad ku aragteen muuqaalka gadaasheeda ka muuqda, waa dhalinyaro ku sugan suuqa Bakaaraha, iyagoona markaasi mid ka mid ah uu soo bandhigayo kalgacaylka iyo jacaylka uu u qabo xisbiga JSP iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dhallinyaradii kale ee dhinacyadiisa taagnaa, islamarkaasina eriyada ka dhowaa, ayaa hal mar markii ay maqleen ammaanta loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay la soo boodeen ereyo ka dhana madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiga JSP. Dhallinyaradan ayaa u badan dhallinyaradii guryihii ay deganaayeen ee ku yaallay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay dowladda Soomaaliya ay burburisay. Burburinta guryaashii ay deganaayeen haddii loo maray sife sharciya, haddii kaleba waxay ka xanaaqsan yihiin in xisbiga JSP uu mas-uul ka ahaa in la barakiciyo. Taas ayaa keentay in shacabka qaarkood ay nacayb daran ay u qaadaan xisbiga JSP iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisaba. Haddaba maxay tahay sababta xilligan oo dalka uu aadayo doorasho qof iyo oday, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay shacabka ay u muujinayaan carrada daran ee ay u hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waan kuu sii dayn doonaa kilibka yar ee muujinaya wax maanta Bakaaraha ka dhacay ee la daawadaawada.
Halkaa ku sugunaa waa suuqa Bakaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigaa loo codeeyo. Waa nin Abgaale, waa nin Wacays Lacataaye. Xasan Sheekh waxaa leeyahay kor xisbiga JSP.
Hadhow casi hadhow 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 hadhow, tuuga tuuga hadhow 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 hadhow.
Haddaba tan ayaa ah cashar siyaasadeed oo la siinayo xisbiga JSP iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in shacabka Soomaaliyeed qaarkood aysan ku qanacsanayn xanaanka uu dalku u hogaaminayo xisbigiisa, islamarkaasina doorashadan qofkii codka ah ee la doonayo 25-ka bishan in laga qabto gobolkani Banaadir shacabka qaarkood aysan ku qanacsanayn ayay tani muujinaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ayaa hadda waxaa laga doonayaa inay xal u keenaan arrimaha soo noqnoqday ee la xidhiira fashilaadda xisbiga ka soo wajahday ololaha samayntiisa, iyadoona muuqaalo kale oo aynu horey u aragnay ay muujinayeen in shacabka qaarkood ay u sheegayeen xisbiga JSP inaysan codkooda siin doonin, islamarkaasina codkooda ay laba midkood siin doonaan, waa xisbiga Farmaajo iyo sidoo kale xisbiga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba aragtidaada qaybta hoose commentiga igula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka, aniga waxaan ahay Ismaan Cabdulaahi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta isagana weerar afka ku qaaday mucaaradka shirka u doontay magaalada Kismaayo oo shirkooda ka furmay halkaasi.
Kismaayo waxa ka socdaahu doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa. Doorasho halkaanay ka socotaa, doorasho halkaanay ka socotaa, dadweynaheeday ka muuqataa, makroofanaday ka muuqataa. Waxaa waaye ayadoo Muqdisho doorasho ka socoto, Kismaayoon doorasho ka soconin, aysan doorasho ka dhacaynin, sababta loo aadaayo oo loogu dabaaldegaayo ma garanay. Munaasabaddu halkaanay ahayd maanta, inay goobtan joogaanay ahayd, si gaar ah weliba dadka ay matalaan inay la joogaan oo ay kala qayb qaataan oo inay ku hoggaamiyaanay ahayd. Marka taas maanta way dhaaftay. Waxaan rabnaa halkooda inay ku soo laabtaan madaxdaas. Waxaan rabnaa dadweyne inay ku hoggaamiyaan rabitaankooda, himiladooda inay ku hoggaamiyaan. Dadka Kismaayo saas oo kaleeto, muwaadinka Kismaayo joogaahu laftigiisu wuxuu u baahan yahay kan gobolka Banaadir jooga sidoo kaleeto iyo gobolka Jubbada Hoose.
Iyo Jubbaland iyo dhammaan gobollada dalka o dhan waxay u baahan yihiin himiladan gobolka Banaadir ka bilaabatay inay wada gaaraan ay u baahan yihiin. Uma baahna shirar la leeyahay waxaa looga hadlayaa.
Odayahoo dhowr bil ka hor halkan uga cararay asagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senatar ugaas ha ahaadee meeshaas ku jilbixinaayo ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa. Doorasho Xamaray taalla ay ka socotaa. Intaasoo sanaan ugu baaqayna, intaasoo biloodaan ugu baaqayna inay kaalintooda qaataan, ururadooda diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan. Waxay dhaheen tartankaan geli ma karno, baashaana shacabna waxaan u sheegna ma naqaanee, duqi oo halkaas Kismaayo u xirneedaan aadaynaa, halkaasaan doorasho ka jirihaynaa ay dhaheen, iyo cadaalad iyo xurriyad. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tola rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba beri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xurriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socoto oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalku ugu dambeeyey uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo. Marka waxaan leenahay taas waxa waaye haddii shalay xalka Soomaaliya Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ku jiray, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay, mana yeelayna, cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadowaysiin, madaxda ida xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay beri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay meeshuu noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen tale iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weyso saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan. Xukunkana shacabkay gacanta u geliyeen, shacabkaa astaynaayo cidda madax noqonaysa, ciddaa madax noqonaynin. Intaas horta. Dhanka kale waxaan la yaabana reer Muqdishoowow, goormaad horta indhihiinna iyo dhegihiinna isku furaysiin? War indhihiinna shanta ka dhiga horta. Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkaan taagana waad u jeediin nabadda ka weyn intaa maxay tahay? Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka tegay asoo ka shaqeehaya o dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay odgarooba ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaaliya horumarka uu gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowa tag ama Luuq kala tage, Xamar way dhaqaaqday, waa nabad, way hormartay. Ilaahay kuu rooyaa maamulkeeda.